بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan rabaa inaan fariin uga diro dadka reer SSC guud ahaan, gaar ahaana inta ay qusayso dhacdadii xanuunka badnayd ee habeen hore ka dhacday magaalada Laascaanood. Gabdhihii, maxaa ku dhahay, muxsanaadka ahaa ee waxa weeye sida, ma garanaysaa, foosha xun, ma garanaysaa, loola dhaqmay, waxa weeye arrintii ka kacday, waxa weeye oo ilaa shalayta socotay, ayaan rabaa in aan kelmado kooban aan ka idhaahdo. Marka ugu horeysa, waxaan aad aan maaragtay u tacsiidaynaya, si aada ugu tacsiidaynayaa xanuunkaas, waxa weeye, maxaa ku dhaya, dhibaatadaas baaxadda leh ee gabdhaha yaryar ee muxsiniinta ah waxa weeye loo geystay. Waan ka aad iyo aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay, ula murugoonaynaa, ula xanuunsanaynaa iyaga iyo, maxaa ku dhahday, waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer SSC oo dhanba. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cawil kheyr qaba ha siiyo, boogaha iyo nabaradana Allah u bogsiiyo iyo, maxaa ku dhahday, damiirkaba. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, kuwa dhagarqabayaasha ah ee dhagarta geystayna, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa in cadaaladda waxa weeye ay wajahaan oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, la geeyo waxa ay mudan yihiin, la mariyo. Si ay arrintaasi u dhacdo, waxaan rabaa inaan halkan fariin adag aan uga diro dhaqanka reer SSC iyo dhaqanka Soomaaliyeedba. Wax kasta oo dhacaya oo dhulkan ka dhacaya, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi maxaa ku dhahday, waxa weeye waxaad ku kasbateen, maxaa ku dhahdaa, bimaa kasaba aydi naas, dadka ayaa waxa weeye gacmahooda ku kasbada dhiilooyinka iyo dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo xanuunada. Dhammaantood waxay ku yimaadaan waxa weeye ficilada, maxaan ku dhahday, iyo, maxaa ku dhahda, dareenka iyo quluubta dadka bay ka yimaadaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa naxariis badane, waa boq caadil weeye, waa casiis weeye, waa raxmaan weeye, waa raxiim weeye. Marka xanuunkan faraha badan leh oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba haysta, gaar ahaana dadka reer SSC oo ay dhacdadani u dambeysay, mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya dhaqankaa qaadaya. Sababtu tahay waxaa ka dambeeya waxaani waa akhlaaq xumo weeye, waa diin la'aan weeye, waa anshax xumo weeye. Anshax xumadaana waxaa, maxaa ku dhahday, aan u saarinayaa dhaqanka sababto tahay kelmadda dhaqan. Dhaqan waxa weye, maxaa ku dhahday, bulshadu waxa weeye waa magaranaysa ilaaliyaha dhaqanka weeye. Marka dhaqan la yaro waa ilaaliyaha dhaqanka. Waxaynu ognahay dilku ugu badan waxa weeye wuxuu ka dhexdhacaa dadka Soomaaliyeed, kufsiga ugu badan wuxuu ka dhacaa dadka Soomaaliyeed, dhaca ugu badan wuxuu ka dhacaa dadka Soomaaliyeed. Sidaa markaan leeyahay, deegaamadeenu waxa weye waa ka qayb bay ka yihiin, qayb weyn oo lixaadle bay ka leeyihiin. Anoo markaa teena usoo noqonaya, dhacdadana ku fadhiisanaya, waxaan aad iyo aad aan, magaranaysaa, maxaa kula u adkaynayaa in si adag waxa weeye loo xakameeyo dhacdooyinka xanuunka leh, dilalka foosha xun ee dhaca ee ciiddaa ka badan ee maalin walba laleeyahay mag baa lagu kala qaadanaya. Horena waan ula hadlay, uga hadlay, haddana waan ka hadlay. Waan leeyahay waa in la joojiyaa xiliyadan adag, waa in la joojiyaa waxa weeye magta, waa in la joojiyaa oo qofkii qof dila la dilaa, oo qofkii waxa weeye sidan oo kale, maxaa ku dhaha, dadka ula dhaqma, gabdhaha uma dhaqmo muxsanaadka, waa in la mariyaa waxa ay mudan yihiin. Oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, hadday noqoto in tiirka la geeyo, haddii ay noqoto in si kale loo ciqaabo, intaba waxa shareecadu ay qabto waa in la mariyo wey. Taasi waxay magaranaysaa, maxaa kule, waxaan kaloo aan aad iyo aad u adkaynaya oo aan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, qaadka iyo qamrigu iyo, maxaa ku dhaha, daroogadu waa isdhalaan. Waxa weeye waana waxyaabaha aafadan keenaya, dhaqan xumadan waxa keenaya waxa weeye dayaca ummadda Soomaaliyeed. Halka aan ka maagayo dhaqanka waxaa ka mid ah wax allaale wax u hagaagsanay dadkan ma jiraan. Waxa weeye qaadku waa daroogo, khamrigii waa daroogo, daroogadii caadiga ahayd baa soo gelaysa. Waxaas oo dhanna waxaa ka mas-uula ilaaliyayaasha dadka ayaa ka mas-uula oo dhaqanku u horeeyaan, dhaqanku u horeeyaan. Waxaan leeyahay war waa laydinla xisaabtamaya amaam Allah, Ilaahay hortiisana waa laydinkula xisaabtamaya, dadkuna waa idinla xisaabtamayaan. Waa inaad meel iska taagtaan arrimahan oo aad waxa weeye insha Allah joojisaan, waxa weeye, maxaa ku dhahda, meelo marmarka.
Iyo maxaa ku dhahday warwareega faraha badan leh oo dadkan 30 iyo maxaa ku dhahday shanta sano, waxa weeye maxaa ku dhahday hadda 33da sano nidaam la'aanta ahaa Ilaahay hadda siiyey oo u baahan nidaamka in la fadhiisiiyo oo la tabantaabiyo oo cadaaladda la adkeeyo oo cadaaladda la fadhiisiiyo oo habeen iyo maalinba la waardiyeeyo. In laga tago oo laga dalxiis tago oo meelaha laga wareego wax la qaadan kara maaha baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dhaqanka maqan ama xaj ha ku maqnaadeen ama meelo kale ha jireen, waa inay soo galaan, waana inay joogaan guryaha baan leeyahay, ilaa maamulkan uu ka adkaanayo oo mas-uuliyaddiisa uu qaadanayo oo waxa weeye maxaa ku dhaha sharciyada la fadhiisinayo. Waa in la magaranaysaa lala shaqeeyo maamulka oo gacmo iyo lugo iyo caqliba loo noqdo. Waxa weeye dhaqanka waan ku adkaynaya intaas, waayo dhanka dabayshu ay ka soo dhacaysaa culimmadu way dadaalayaan. Waxa dalka ka wanaagsanna ee ka socdaana waa dadka culimadahay, waxa ay magaranaysaa maxaa ku dhaha gacanta ku hayaan weeye. Dhinaca dabayshu ka soo gelayaa dadka iyo deegaankaba waa dhinaca dhaqanka weeye. Dhinaca qaadku ka soo gelaya iyo daroogada iyo maxaa ku dhahda magaranaysaa waa dhinaca dhaqanka weeye. Waxaan leeyahay arrimahaas tallaabaha laga qaado. Dadka reer SSC-na waxaan leeyahay ha la adkaysto oo ha la sabro. Waxa weeye dadka ay qusayso dhacdadan xanuun kale ee dhacday, sabra yaa maxaa ku dhahda ehlul magaranaysaa yaa alayaasir, sabra walaalayaal. Waxa weeye Ilaahay in Allaha maca saabiriin. Adkayso, isxejiya. Maamulkani cadow badan buu leeyahay. Waa in maxaa ku dhahda loo turaa maamulka. Waa in waxa weeye iyadoo waxaan laga xun yahay lagana jawaabayo maamulkan, waa in la ilaaliyo oo aanay sababin in waxa weye maxaa ku dhahday waxaa yar ee aynu haysano uu gacanteena ka baxo. Maamulkan waxaan leeyahay Madaxweyne Firdhiya, waad maqan tahay, dalka waad ka maqan tahay, waxaad ku maqan tahayna la garan maayo. Si deg dega u soo gal deegaanka oo waxa weye maxaa ku dhahda u imow. Waxaad Xamar ku hayso anuu ma garanayo dee. Waxa weeye maxaa ku dhahday ummaddu waa wax badan baa la isweydiinayaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday runtii muddo intaa la eg inaad maqnaato, waxa weeye maxaa ku dhahday ma garanayo xaaladan kala guurka ee lagu jiro iyo maxaa ku dhahday dalka ma garanaysa colaadaha ka jira iyo gobolka dhan ee maqan. Waxaas oo dhani waxa weeye mas-uuliyad weeye maxaa ku dhahday laydinka doonayo, maamulka laga doonayo weeye. Maamulka waxaan leeyahay cadaalad baa la doonayaa. Haddaanaydan cadaalad haynin waxba ma dhaamaysaan maamuladii hore ee dadka xukumi jiray. Haddaan meesha cadaaladi ka jirin, haddaan dadka waxa weye inta mudanna tiirka la geynayn, kuwa qof cid walibana waxay mudan tahay aan la marinayn, wax allaale maamulkani wax allaale wuxuu ka shaqaynaya ma jirto, mana jiri doono maamulkani. Xaqiiqdu waa taa weye. Waxaan rajaynayaa maamulkani inuu noqdo maamul hareeraha la iska taago. Aad iyo aad baana idin salaamaya, Allaha idin guuleeyo insha Allah bismillahi kariim. Meel adag baan ku jiraa, waktiguna waxa weeye waa ma garanaysaa runtii clipka runtii ma garanaysaa maxaa ku dhahday dhakhtar baan kasoo dhex hadlayaa. Damiirkaana isiin waayey inaan waxa weeye waxaas aan ka aamuso. Sidaa inaan u hadlana way mudan tahay baan isleeyahay, waayo haddaan xaqa la sheegin oo runta la isu sheegin wax ka xun baa la sheegaa. Waxaan leeyahay reer SSC guud ahaan arrintaa gacanta ha lagu wada qabto. Dadka mudaharaad ayaan haystejiyeen. Waxaan maqlayaa hadda isoo gaadhaya dad baa ku dhintay, kale baa ku dhintay arrintan. Ilaahay iyagana ha u naxariisto. Halkaa ha lagu joojiyo dhibta, hana la xisaabtamo, hana laga warsugo maamulka iyo maxaan ku idhahday dadka gacanta ku haya kiiska ha laga warsugo iyagana, ma garanaysa halaga iyagaan kula xisaabtamaynaa insha Allah bismillahi kariim. Ha la ilaaliyo dowladnimada, ha la ilaaliyo waxa weeye nabadgelyada, ha la ilaaliyo nidaamka, ha la ilaaliyo kala dambeynta, ha la ilaaliyo. Ilaahayna.